Faysal bay gabadh meeshan ay ugu tiri, laakiin isaga baqdintaa ka keentay. Waxaan hayaa oo aan ka sheekayn doonaa Faysal iyo taariikhdiisa waa geli doonaa. Maxaabiista iyo fikirka ila quman oo dad badan oo Daarooda ama Soomaali ay ila aaminsan yihiinna waa soo gudbin doonaa, kaas oo ku salaysan cadaaladdu waxa ay tahay. Raggii hadlaayay ee miidiya ka soo hadlayay ee 8 bilood magaxa ku garaacahayey, madaafiicda carruurta la dhacahayey, raggii noocaas ahaa baa saaka isagoo maxbuusa gacanta lagu hayaa. Haa, aniga abtiyaal, haa, abtiyaal baad ii tihiin, haa, garaadadaydii baa tihiinta meesha haya. Ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Ma aha addoontii bacadahayd waa ka adag yahay hebel baan maqli jiray. Waa arrin dhaba. SSC hal baan leeyahay. Saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa, saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa. Ilmaada rayaalow, madaxweynaha SSC Khaatumo gaadhsiiye. Ilmaada rayaalow, garaadada gaadhsiiye. Ilmaada rayaalow, dadka ay taladu ka go'do ee 45-ta xubnood ee guddida gaadhsiiye. Qaan bayna ku tahay qofkii daareedan arrinta gaadhsiinayna. Anu maxaabiis in la dilo ma aaminsanahay haddii mar la soo keenay oo garaadadii loo keenay. Dow ma aha. Sabab ciidanka hor fadhiya ninka ay qabtaan, ninka inaad qabato isagoo maxbuusa oo bahdilan aad soo qabato oo ku baryahaya, hadhowna uu cadaalad maro oo maxkamad maro, iyo ninkan marka aad qabato xabad inaad ku dhufato, keebuu kee isaga u daran? Kee u daran isaga? Ninka waxaa u daran in la soo qabto oo isagoo maxbuus ah oo bahdilan oo gardaduub loo wado oo wiil yar hayo, sidii kii yaraa ee intuu baroonka iska tuuray xabaddu ka dhacaysay kabihii gacanta ku qaatay ee ka hor yimid qoladii SSC da ee haddana gudubka isu garay ee ka yarkuu sidii qaalin layla intuu dhabarka ka fuulay uu cayminayay. Ninka inaad sidaa u baadisho iyo inaad ninka soo xabad markaba karka siisa, kay macna samaynaysaa? Ogaada, bini aadamka Ilaahay adduunkan abuuray shakhsi walba shakhsi baa lagu dhowrahayaa. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, kibirkiisa Ilaahay baa iska leh, awooddiisa Ilaahay baa iska leh, tashigiisa Ilaahay baa iska leh. Qof walba oo kubrana, qof walba oo kibre oo xadkiisa dhaafana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu soo celinayo oo uu salka dhulka saarayo. Imise qoon oo kibirtay baa Ilaahay adduunkii qolo bad lagu rogay, qolo dhagax lagu rogay, qolo roob lagaga dhigay dhagax, imisaa la baabi'iyey. Masaakiinta waxa hadalkaa kibirka igu celiyey, qofka la qabtay ee masaakiinta ah ee la soo qabtay laba faa'iidaa ku jirta, laba faa'iido baa ku jira. Wixii uu samaynaya shalay inayna soconaynin oo talantiisa ayna ahayn. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa taga ku sii dheeray walla tala adduun inuu ragow taada un ma aha. Waa qodob. Intanuna ay dhici karto oo wuxuu ku faanahaya ayna soconaynin, ragna ay waxaysayaan uu yahay oo isagoo bahdilan la soo qabto, faa'iido wey oo la dilin oo wiilku uu soo qabtay isagoo wada. Wiilka qabanayana Bootaan hadduu xabad kar ka siiyo, dagaal buu u yimid meesha, wuu dhintay, laakiin maantuu ka dilan yahay. Idooroo dhan dhawaaqaya, geesiga nagiyaay yaa islaanahay, habriin dhiikarka qabay oo dhan ay isbitaalka wada yaallaan, Habar Jecloo dhan kaayadu soo dhaafaysaa. Waa faa'iido in la soo qabto oo isagoo bahdilan la soo qabto. Waa faa'iido labaad, madaafiicdii uu iyo dadkii uu garaacahayey ee madaafiicda la dhacahayey iyo isbitaalladii uu garaacahayey iyo maalihii uu garaacahayey iyo gabdhihii iyo carruurtii hooyooyinkii uu garaacahayey in ay Raashinsiiyaanoo maryo u xidhaan, iyaduna waa faa'iido labaad. Bahdil ninkaa u dhiman anugu ma garanayo. Wax bahdil ah oo ninkaa u dhiman aakhara inuu aadaa u dhimanaa. Hadduu damiirba leeyahay, idoor baa ila adag meesha la fadhiyo oon aakhara iyo adduun midnaba aan kala aqoonin, damiirna aan lahayn. Dadka maxaa dadka loo soo qabanhayaa alahow? Labada faa'iida inoogu jirtee. Dadkuna jinaca waxaa la yidhaahdo jinac duulaanka markuu waddada hayo, hal nin baa xukuma kaa. Haddaad waddada kala baydho, kulligood waddada waxaa weeye way isdaba wareegaysanayaan. Madaxda iyo garaadada iyo madaxweynaha iyo maamulka Khaatumo go'aanka ay soo saaraan baa go'aan inoo ah. Waxbaa ka xumaanina. Gala dagaalka soo laydinma dhihin haa. Soo dibad iyo daakhil baa maanaa gelin haa. Soo miidiya kamaanaa gelin haa. Soo xabaddii maynaa ka gelin haa. Soo dhaqaalihii kamaynaa gelin haa. Waynu ku faa'iidnay, waan ku faa'iidnay, soo maaha? Faa'iido mooye khasaaraba kumayna arag. Gala dagaalka hadda haddayna dhahaana waynu gelaynaa, way soconaysaa. Saddexda qodob ee soo jeedinaya waxaa weeye maxaabiista aad haysaan. Iidoorku wuxuu awoodda saarhayaa oo ninkii hadla iyo kii oday iyo kii hadla odayba ma lehe uu la dhawaaqahayaa maxaabiista aanu isweydaarsanno. Iidoor, caqli idinkumaan ogeyn caloosha dadka fikira, calooshana waxa ku jira ee loogu tegaya waa la ogyahay, uus baa loogu tegaya ayaan idinku ogaa. Ninka Algabiilay ka yimid ee Hargeysa ka yimid ee dagaalka ku yimid Laascaano ee la qabtay, marka aad ka hadlayso adugu eed maxaabiista aynu islaafsanna ama aad leed maxaabiista noo sii daay ama si fiican aad ula dhaqan leedahay, 8 bilood kuwii aad garaacaysa eed maantidooda garaacaysa miyaan ahayn kuwa aad u ergoonayso? Kuwii aad u saxbaaraysa eed ninqartooda madhanaysa miyayna ahayn? Dhulkaa guuree dalkuma guuro kuwaad lahayd soo maaha? Meeshiis baa idin dhex maray, simbali meeshiis baa idin dhex maray. Markaad ka hadlaysa maxaabiista, maadaa u taliya? Maadaa wax lagaa weydiinayaa? Haddii adugu aad u taliso oo awooddooda aad haysato, ya maxaa lagaaga hayaa? Caqliga iyo doorintaa keliya waa garan waaya. Siqiiriya kibiirka halkaas soo fadhiista. Faysal Bootaan baa hebel baa Faysal Bootaan rag buu kabta uu ku socdo iskaalseeda rag buu kala qurmuuya Faysal ouna waxba agtiisa ka hayn, waana kuwa soo qabtay ku talagalay isagoo bahdilan in la keeno. Faysal waan soo qabanaynaa inta la yidhi baa la soo qabtay oo amar lagu siiyey ciidanka ninka Faysal arkay isagoo wada inuu keeno. Moogta arrintaa? Ciidanka dhan ee dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo tobanka kun gaadhahaya ee SSC ee dagaalka ku jira jiidda jooga, amarka la siiyey ee la yidhi Faysal iyo ninkii saraakiil artaan soo qabta, Faysal ninkii arkay ee dilowna anaa dila la yidhi, ee wiilkayku intuu qabtay xadhigga isagoo ku wada u keenay ee garaadada ah la ii keenay. Wali Xaaji wuxuu igu yidhi wiil ogaadeenay ay ku laayeen Hargeysa waxba kama jiro. Hargeysa anaa maalin walba anaa dadii jooga oo la hadla. Miyaynan ahayn? Yaa idinka wax idinka weydiinaya? Ma idinka haysta? Ma idinka qabsaday? Haddaad sii daysan kartaan oo idinka tashigeeda wax laydinka weydiinaya, Idoorow, maxaa laydinka haystaa? Intaa kale aqliga Idoor waa garan waaya. Waa maxaabiista aad ka hadlaysaan iyo intaan idinka idhi Idoorow. Tashi baan idin siinayaa fikirkayga dad badan oo idinka mida inuu ila aaminsan yahan aan aaminsanahay. Nimanka la hayo, ragga dambiilayaasha, Faysal Bootaan waa inuu sharciga hor yimaado. Raggii taangiyada ridahay waxaa laygu yidhi nin oday ah oo meesha taangiyadan hala kalshaada dagaalkeedii baa lagu qabtay, haddana mar labaad la sii daay. Waa markii labaad ogow. Kaasoo kale miyuu baxsanayaa? Maya. Unnegotiable waa dadka aan laga wada hadli karin wey. Dadka waaweyn ee dembiilayaasha iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay iyo raggii madaafiicda hogaaminayay iyo ragga waaweyn waa inay maxkamad yimaadaan. Ciidanka la qabtay waa inay maxkamad yimaadaan. Ciise hadduu yahay, Godobiise hadduu yahay, ku Ciise oo le saaka hal in la ii sii daayaan kula hadal. Hal arrin joojiya. Reer SSC Khaatumo, garaadada iyo madaxda Khaatumow, hal su'aal iiga jawaaba. Dagaal.
Naqaanaa macnihiisa, nabadgelyana waynu naqaanaa macnihiisa. Labadaa wax u dhexeeya anuu ma garanayo. Allahayow, geyga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahaysa inaad nageysaaye. Soo ma ahayn gabaygii Qamaan? Allahayow, axmaan dhiribse maandhab ula seexdaye. Allahayow, waxaan dhuumannaa laba dharbaanoode. Soo Qamaan maahayn markuu tirinayay ninkii muslimka ahaa ee Itoobiya qabsaday, markii uu ku marti qaaday waxgaradkii iyo salaadiintii Soomaalida gobolka Ogaadeen ee iyo saa ugu tageen ee isagii la dilay, odayaashii la qabtay ee jeelka la dhigay buu Qamaan ku jiray. Waxa ay siinayaan cuntada iyo axmaarada tadayraaf garanayna markay hadlaan badhangalaasada ku dhafanaysu ka yaabay. Gabay uu leeyahay: Ilaahayow, adduunka hadday wax noogu hadheenna meesha naga saar, haddii aan adduunka wax noogu hadhinna na oofsa, buu tiriye Qamaan Bulxan. Gabayga waxaan ka xusuustaa: Allahayow, waxay nagu dhidbeen laba dharbaanoode. Waa labada derbi ee isu dhow jeelka Harar, ninkii yaqaana yaqaanee. Allahayow, waxaan dhabula axmaar dhibsan baan dhabula seexdaaye. Allahayow, waxaan dhuumanaa laba dharbaanoode. Wax yaroo intaa leeg baa la siin jiray dee raggii neefka geelaa cuni jiray. Nimanka dambiilayaasha ah ee ciidanka ah maxaabiis baa laydinka hayaa. Dad badan oo hore oo gobolka Sool laga qabsaday baa ku xidhan, yaa Gabiilay ku xidhxidhan iyo Mandheera, oo dembiilaya aan dembiila lahayn. Wax alla intuu dagaalku socday wixii Dhulbaantaha ee aaggaa joogay baa la qabsaday oo maxaabiista laga qabsanay. Iyagu waxay hayaane maxaabiist dagaalku qabteen 20 ma dhannaba. Maxaabiista idoor idinka haya miyay idinla hadalsiiyaan? Waa su'aal baad muhandiin SSC inaad iga jawaabtaan. Ma laydinla soo hadalsiiyaa maxaabiistiina xidhan? Maya, ma ogi anugu. Hadday jirtana idinkaa ii sheegi. Ninku waa maxbuus dembiye dagaal lagu qabtay. Ciddu doonuna la hadlahayaa oo taleefon buu haystaa. Meesha ma gabdhaa lagu shukaansan hayaa? Ma gabdhaa laysi siinayaa nimanka? Ma niman dembiilayaasha dembiilayaal ah oo aad soo qabateen oo criminal war criminal miyaa mise waa niman? Hal arrin iska daayaadan. Calooljiraha naag baa ku dhashay baa layidhi SSC. Qaraabaana iyo hebel iigu dhiibiyo, hebel ii raadiya halkaa, hebel iiga baadh. Adeer, macnihiinna anigu macnaha noocaa ma aanan fahmin. Dadka aad haysaan waa maxaabiis dagaal, waa maxaabiis dagaal. Waxayna xaq u lahayn inay reerkooda la hadlaan, waxayna xaq u lahayn in loo sheego. Akhriya adduunba waa in lagu wareero, waa inay fadhiyi waayaan. You know why? Markii hore ay soo dirsanhayeen raalli bay ka ahayaan. Qaranka, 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 qaranka bay lahaayeen, soo ma?